Kulanti habboon idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegtu waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunidu aan idinka soo tabino xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Allah wadalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey mid ka mid ah axsaabta siyaasadda ee dalka loo baahan yahay in saaxadda siyaasadda laga saaro, si buu yidhi laba xisbi oo keliya ay ugu tartamaan doorashooyinka oo loo helo xisbi mucaarida iyo xisbi muxaafida. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxa waraaqihii aqoonsi uu ka guddoomay safiirada dalalka Faransiiska iyo Jarmalka ee bedeli doona wakiiladii hore uu fadhiyay dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda Afrika u qaabilsan dalka Ingiriiska. Duqa caasimadda Hargeysana waxa uu markii ugu horreysay uu shaaciyey in xarunta madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka ee labada aqal ee guurtida iyo wakiilada laga rari doono halkii hore ee dhismahoodu ay ka binaysnaayeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntlandna waxa uu sheegay in haba yaraatee aan shirar jaraa'id oo dowladooda aanu la socon aanay ka dhici karin deegaanada ay maamulkoodu xukumaan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.